Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay xaalka waddankeena hooyo. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadara waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha SSC Khaatumo maxaa loogu diiday inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran? Maxaa loogu yeeray haddii uusan shirkan ka qayb galayn? Yaa casuumay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Firdhiye oo is-hor istaag lagu sameeyey sidoo kale markii uu isku dayay inuu ka qayb galo shirka madasha ee ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn safarka kale ee hogaamiyaha Khaatumo uu ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta iyo qorshaha Muqdisho uu u yimid iyo socdaal uu saddex wadan isugu marayo. Yaa ka mid a saddexdaasi wadan? Imaaraadku muxuu ugu yeeray Firdhiye? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Wejiga dhabtaa ee maamulada iyo madaxweyne Xasan, wararku waxay sheegayaan in gacantiisa uu ku qodayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud godkii isaga lagu aasi lahaa. Sababtu maxay tahay? Muddo kororsiga degdegee lagu dhawaaqaasa muxuu yahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee shirka madasha iyo sidoo kale macluumaadyo ku saabsan ayaan faaqidi doonaa. Hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo SSC Khaatumo dagaal u diyaargaroobay xilli Somaliland ciidamo ku dhow 10,000 oo askari ay ku soo wadaan gobolka Sool. Dagaalka cusub ee la filo karo, diyaargarowga reer Khaatumo iyo duulaanka Somaliland ayaan sidoo kale muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Qodobka dooda: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddii muddo kordhin uu siiyo maamul goboleedyada, isaga caqabad noocee ayay ku noqon doontaa? Waa qodobkeena dooda oo aynu rabno shirka maadaama uu soconayo 2 maalmood la qorshe inuu socdo, wallow maalmo dheeriya uu qaadan karo haddii laysku mari waayo qodobada. Sida hadda xanta iyo saasaantu ay sheegaysana, la damacsan yahay qorshe ku saabsan in Xasan Sheekh gacantiisa uu ku qodayo gudkii isaga lagu duugi lahaa. Say kuula muuqataa arrintaas? Haddii madaxweynuhu 2 sano muddo kororsiga uu siiyo, muddaxileedkiisa iyo muddaxileedka maamuladana hal meel lagu jaangooyo, isaga caqabad noocee ayaa uga imaan karta? Waa qodobkeena dooda daawadayaal oo aynu ku faaqidi doono qaybta commentiga haddii Alla qadaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna Suldaanka TV. Mucaaradna maahan, muxaafadna maahan. Anigu waxaan ahay wariye Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah, waxaana dhexdhexaad ka ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cidna laaluush kama qaato, cidna lacag kama doonayno. Xitaa haddii ay noo soo bandhigaan raalli kama noqon doono, sababtay tahay wararkeena waxay u xagli doonaan hal dhinac markaas. Laakiin waan ka soo horjeednaa qodob walba oo saameyn ku yeelan kara siyaasadda noo degsan. Taas ayaana ka dhigan in maalin walba aan meel ka keenno warbixin aynu u aragno inay sax tahay iyo sidoo kale ilahaan ka soo xiganay inay yihiin kuwo macquula oo wararkooda lagu kalsoonaa karo. Maanta wararkeenu haddii aysan ku farxad gelin, waan hubaa berri waa ku farxi doontaa dhegaysigooda. Nala joog oo ha naga tegin. Intaas inaad ila fahantaanna waa rajaynaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Warkeena koowaad ayaan ku bilaabaynaa muuqaalkan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiraxmaan Ow Cali Firdhiye maxaa loogu diiday inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga maadaama uu u yimid magaalada Muqdisho? Qorshaha shirkan wasiirka arrimaha gudaha inuu kusoo dhaweey garoonka Aadan Cadde si lamida sidii uu usoo dhaweey hogaamiyaasha kale gobolada. Yaa u diray? Yaa si casuumay Firdhiye? Dood ayaa ka dhalatay. Warar ayaana sheegaya in Firdhiye markii uu isku dayey inuu tago xarunta shirka uu ka socdo, balse lagu wargeliyey in dib loo dhigay isaga, si gaarana loola kulmi doono kaliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna si gooni gooni ay u qaabili doonaan, balse uusan ka soo muuqan shirka madasha wadatashiga qaranka. Sababta ayaana lagu sheegay in Khaatumo casuumaadda loo diray ay ka madax bannaaneed midda shirka, taasoo ka dhigan middana siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeedba ka dhigan. Dad badan ayaana doodan ka falceliyo ku tilmaamo Firdhiye in is-hor istaag lagu sameeyey maadaama la casuumay oo lagu casuumay inuu ka qayb galo shirkan. Taas ayaana ka dhigan tegitaankiisu inuu yahay mid hadalhayn badan abuuray. Master Firdhiye garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee wasiir Cali Xoosh. Hogaamiyaha ayaana ka soo kicitamay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kamana qayb gelin shirka madasha oo socda kana furmay Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo.
Ujeedka imaatinka Firdhiye ayaa la xiriira kulamo gaargaar ah oo uu la yeelan doono hoggaanka sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Khaatumo, wuxuuna sii aadi doonaa safar dhanka dibadda ah sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka. Waa markii labaad ee uu hogaamiyaha SSC Khaatumo imaanaya magaalada Muqdisho, waxaana horay u casuumay dowladda dhexe Soomaaliya oo taageero u muujisay maamulkan oo dagaal adag la galay Somaliland. Taas ayaana ka dhigan in Firdhiye uu taageero ka raadinayo dowladda dhexe Soomaaliya, wallow doodo badan arrintan ay ka taagan yihiin imaatinkiisa iyo sidoo kale ajandayaasha ku gadaaman. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa safarkan shaqo markaas uga ambabaxay caasimadda Muqdishona uu ku joogo, wuxuu halkaas uga sii gudbi doonaa dalka dibaddiisa. Safarka hogaamiyaha ayaana daaran dardargelinta howlaha mudnaanta u leh maamulka Khaatumo isagoo hogaamiyaha u yahay, oy ugu horeeyaan arrimaha maamul dhiska ee wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa bini'aadanimada, xasilinta iyo xalinta iyo daadejinta adeegyada muhiimka ah. Hogaamiyaha ayaa kulamo la qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan ra'iisul wasaaruhu, wuxuuna safarro kale ku tegi doonaa dalka dibaddiisa. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona, sida xogtu sheegayso, dhinacyo kale iyo xubnaha beesha caalamka oo fadhigoodu yahay gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna hordhigi doonaa qorshaha Khaatumo, siyaasadeeda iyo sidoo kale ajandayaasha ku saabsan inay la shaqeeyaan lana macaamilaan siday ula macaamilaan maamulada kale ka dhisan Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku wargeliyaa laleeyahay Master Firdhiye inuusan shirkaas ka qayb gelin, balse wixii shirka uga baahan yahay iyo wixii dowladda dhexe uga baahan yahay iyo sidoo kale wixii reer Khaatumo u baahan yihiinba in lagala shaqayn doono. Dowladda dhexe Soomaaliyana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xitaa hogaamiyaasha kale gobollada ku sugan Muqdishona kulamo gaargaara uu la yeelan doono, kadibna loo ballan qaadi doono inta loo ballan qaaday maamulada kale, wallow isagu una ku jirin shirarkii hore ee madasha wadatashiga iyo goobihii masiirka ummadda lagu jaangoynayay. Haddana waxaa laleeyahay 2 sano kadib ayaa laga yaabaa in Khaatumo dowladda dhexe Soomaaliya ay u aqoonsato maamul rasmiya, maadaama hadda loo aqoonsan yahay maamulku meel gaar ah oo wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ay u aqoonsatay maamulku meel gaar. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada in haddana Khaatumo lala sugayo inta Firdhiye muddaxileedkiisu uu ka dhammaanayo, kadibna ay noqon doonto maamulka madax bannaan, waaba haddii ay ka nabad gasho Somaliland. Isla wararkaas warar la xiriira, Firdhiye wuxuu ku sii jeedaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kale dalal kale oo dalka Kenya uu qayb ka yahay ayuu tegi doonaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa marka hore lagu soo dhaweynayaa sidaan xogta ku helnay. Firdhiye halkaas wuxuu uga qayb geli doonaa kulamo siyaasadeed, kuwo qabiil iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Kenya ayuuna ku haka doonaa muddo maalmo ah, kadibna wuxuu usii boqooli doonaa Abu Dhabi, siday nagu wargeliyeen xubno ka tirsan maamulka Khaatumo qadka teleefoonkaynu kula xiriirnay. Waxayna noo sheegeen hogaamiye Firdhiye inuu tegi doono magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan waa mid broseeskeeda uu soo socday muddooyinkii dambe lasoo dhaafay, waxaana wararku sheegayaan in arrintaa dhiraandhirinteeda, iskudubaridkeeda iyo ka shaqaynteedaba uu lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu fadhigiisa koowaad uu yahay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintaas ayaa ka dhigan heshiis Garowe lagu galay oo Firdhiye iyo sidoo kale Dani ay wada galeen inuu Firdhiye codsaday in lagala shaqeeyo la macaamilka dalka Imaaraadka Carabta, maadaama uu yahay waddan lacagaha suluxa ku dheereeya, Soomaaliyana kala qaybinteeda ku dheereeya, sidoo kalena arrimaha siyaasadda inuu farageliya ku dheereeya. Wallow sida Puntland uu u taageero si lamida uu u taageero Somaliland, lama oga faa'iidada Khaatumo ay ka heli doonto iyo manaafacaadka Firdhiye oo uu kala soo laaban doono Abu Dhabi. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in Firdhiye isagana si gooniya loola macaamilo, sida Muuse Biixi, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Xasan Sheekhba siyaabo kale gooni gooniya loogula macaamilo. Firdhiye ayaa la soo warinaya inuu raadinayo taageero maamulkiisa dhinac walba ka taageera, taas ayaana ka dhigan socdaalka uu ku bixinayo dalalka qaar. Warar kale ayaa sheegaya in dalal kale uu kusii jeedo, inkastoo aan helin dalalkaas kale uu tegi doono, balse waxaana loo xaqiijiyey saddex wadan inuu tegi doono, laba ka mid inay yihiin Imaaraadka iyo Nairobi aba Imaaraadka iyo Kenya, wallow dalka saddexaad aan la ogeyn dalku noqon doono.
Warar hoose ayaase sheegaya in ay noqon karto Itoobiya, wallow aan xaqiijin karin oo sax ahaanshaha warkaas aanan ku degdegi karin. Firdhiye ayaa la soo warinayaa inuu iminka ka shaqaynayo siyaasaddiisa ku saabsan sidii Khaatumo ay u noqon lahayd maamulka madax bannaan Soomaaliya, waana qodobada ugu waaweyn iyo ajendayaasha ku saabsan damaciisa, doonistiisa iyo dooda miiska u saaran hogaamiye Firdhiye. Qodobkaas wixii ku soo kordha wararkeena dambaan ku faaqidi doonaa haddii Alla qadaro, oo dib aan ka qaada dhigi doonaa insha Allah. Wararkeena kale aynu eegno iminkan. Wejiga dhabta ee maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa si hordhaca loo ogaaday. Wararkuna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud godka uu ku dhici doono gacantiisa uu ku qodayo hadda. Warar hordhaca ayaa ka soo baxaya shirka wejigiisa koowaad ee ka furmay ama ka dhacay gudaha Muqdisho. Wararka hordhacana waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu oggolaaday, inkastoo warkan si saxa aan loo xaqiijin karin, aba uu doonayo inuu oggolaadaan idhaahde ee in 2 sano oo muddo kororsiya la siiyo maamul goboleedyada ee afarta ah ee shirkan ka qaybgalaya hadda. Arrintan ayaa ah arrin halisteeda xambaarsan marka la qiimeeyo wejiga dhabta ee maamulada damacsan yihiin iyo qorshaha filadu ay damacsan tahay. Filada waxay ogolaad markii hore 1 sano oo muddo kororsiyo kaliya, taas ayaana ka dhigneed in halkii sano iminka maamuladu ay miinka ka cogsadeen inaysan u qalmin, qaadi karin, go'aankaasna ay kula laaban karin deegaanadii ay ka yimaadeen iyo dadka ay hogaamiyaanba. Taas ayaana ka dhigan in aragtidooda iyo rabitaankooda uu yahay 2 sano oo muddo kororsiya in la siiyo, leesla simo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, halka guddi doorasho la magacaabayana ay doorashada wada qabtaan si wada jira. Waxayna sidoo kale sababta ku sheegeen in laba doorasho 2 sano isku xigta aan la qaban karin, sidaa daraaddeed in hal doorasho waddanka ay ka dhacdo, oo waa saddex doorasho inay waddanka ka dhacdo: kow, midda golayaasha deegaanka in lagu bilaabo; labo, midda maamul goboleedyada in lagu xijiyo; saddex, midda dowladda dhexe in lagu xijiyo. 3 bilood oo isku xigtana la qabto saddextaasi doorasho. Sidaynu ogaanay oo xogaha hordhac ay nagu soo gaareen, waa rabitaanka iyo aragtida ay wataan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo kale. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe kuma jiraan ayaa laleeyahay dadka aragtidaasi wata, oo iyagu waa budo gooni u tuman, maadaama deegaanada ay iyagu gacanta ku hayaan looga awood badan yahay, oo Villa Soomaaliya ay uga awood badan tahay, mucaaradkuna uga awood badan yahay, sidoo kalena Muqdisho ay uga awood badan tahay Dhuusamareeb iyo Jowharba. Taas ayaana ka dhigan in aragtidan ay wataan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, oo iyagu hadda isbidaya awood dheeriya oo ay aaminsan yihiin inay ku gilgili karaan dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan dooda miiska saaran shirka maalintiisa koowaad iyo sidoo kale qodobada caqabadda marka madaxweyne Xasan uga imaan karta, maadaama aysan aamin lahayn hogaamiye goboleedyadu oo la ogsoon yahay wixii horay usoo falkiyeen, fidnadii ay abuureen, ficiladii ay ku kaceen iyo foolxumadii ay horay ugula dhaqmeen Farmaajo. Waxaa la leeyahay waa laga filan karaa berri ka maalin tii mid ka xun inay kula dhaqmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxaa lagu sheegay marka muddaxileedku uu dhammaado inay miiska soo saari doonaan gorgortan ah in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyaguna ay sii joogayaan, balse la hormariyo doorashada federaalka. Waana damacay damacsan yihiin iyo shirqoolka loo dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, siday qabaan dad badan oo xog ogaal ah oo arrimaha siyaasadda iyo shirkaba aad u falaqeeya. Siday muujinayaan waa wejiga dhabta ah ee maamul goboleedyada wejigan. Taas ayaana ka dhigan isku daygu inuu yahay mid sii xoojinaya rabitaanka hogaamiyaasha iyo sidoo kale qodobada ayagu ay u arkaan inay kula jaan qaadi karaan oo kaliya Villa Soomaaliya. Doodaas ayaana macno badan u yeeli doonin rabitaanka Villa Soomaaliya. Waxaana la leeyahay haddii madaxweyne Xasan dagaal uu la galana waa u jab, haddii uu heshiis la galana waa u jab kale. Waa dheray labada dhinac ka gubtay Villa Soomaaliya maanta, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey, sababtoo ah haddii Xasan Sheekh hogaamiyaasha 2 sano muddo kororsiya siiyo, laba dhinacba culeys ayaa uga imaan doona. Dhinac waa dhinaca mucaaradka, dhinaca kalena waa dhinaca muddaxileedka, iyo sidoo kale berri ka maalin inaan la aamini karin oo yihiin qoray daba oo labada dhinac ka holcaya hogaamiyaashu. Haddii marka hogaamiyaashu ay la qaataan aragtidan ee siday muujinayaan ila wareedyadii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee ku saabsan go'aankan, waxaa la soo warinayaa in dhabarjab ay ku tahay. Dhinaca kale haddii loo dhigana dhabarjab kale inay ku tahay Xasan. Marka waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa inuu qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo iyo hogaamiyaasha in si gooni gooniya loola kulmo, mid walbana heshiis gooniya lala galo rabitaankiisa iyo rabitaanka filada si laysku waafajiyo, maadaama Si official aan rabitaankooda loogu qanci karin. Gooni goonidaas waa in dhaqaale la isweydaarsado, waa in ballanqaadyo mashaariic la isweydaarsado, waa in taageero siyaasadeed iyo midda doorashada la isweydaarsado. Waana qorshaha filadu damacsan tahay in marka shirka guud soo dhammaado si gooni gooniya nin walba loo qaabilo, jeebkana gacanta loo geliyo. Sidaa daraaddeed rabitaanka Villa Soomaaliya ayaa noocaasaa laleeyahay, siday muujinayaan warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya. Suldaanka TV ayaa helay macluumaadyadan oo dhan oo dhammaystiran, taas ayaana ka dhigan maalinta ee berita ah shirka in lasoo gabagabay doono, ee maalinta ku xigtana warmurteedka lagu dhawaaqi doono, wallow laleeyahay dib u dhac iyo sidoo kale dheeraasho ayaa ku imaan karta, maadaama isku maskax iyo isku siyaasad aan laga noqon karin qodobada ugu muhiimsan ee shirka. Waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa laleeyahay in leesqaadi waayo ama leesqaado waayo. Dad badan ayaana qaba aragtidan in shirka 2 maalmood oo kaliya aan lagu soo koobi karin. Innaga qudhaydu waan aaminsannahay in arrintaas aysan suuragal ahayn marka la qiimeeyo damaca maamulada iyo damaca filada oo aan isqaado karin ama isxambaari karin. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe iyo warbixinadeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Bal iminkana aynu eegne, hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Somaliland midiya ay afaysanayso 10,000 ciidan ku dhowna ay u diyaarisay duulaan inay ku qaadaan dadka reer Laascaanood oo horay dagaal lagu baaba'ay uu uga dhacay gobolka Sool, wallow ugu dambeyn looga itaal roonaada Somaliland, Qaatumana ay ku itaal roonaatay. Sidaa daraaddeedna waxaa lasoo warinayaa in iminka Khaatumo iyadana ay soo iibsatay hubkii ugu badnaa, weliba si jufo jufo ama beele beele ah ayaa loo soo iibsado hubkan, siday muujinayaan warbixinadu. Beesha Jaamac Siyaad, beel ka mida oo reer Khayre lagu magacaabo, ayaa 16 gaadiid dagaala maanta soo iibsado kusoo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanay sheegeen 16kaas gaadiidka ah inay ku dari doonaan 10 kale. Sidaa daraaddeed 26 gaadiida wiigan dhextiisa ay iyagu la wareegi doonaan oo beelahaan ay u leeyihiin, kuna wareejinayaan ciidanka deegaanka iyo daraawiishta Khaatumo, kuwaas oo loogu talagalay inay xabadka u garaacdaan duulaanka Somaliland ee soo wajahan oo la filo karo in fooda la isdari doono, maadaama Somalilandna laleeyahay waxay u diyaar garoobaysaa dagaal inay ku qaado Khaatumo si Laascaanood doorashada Nofembar ee Somaliland looga qabto. Arrintaas ayaana ka dhigan mar kale dagaal lagu hoobto inuu ka dhici karo gobolka Sool. Dad badan ayaana isweydiinaya maxay Somaliland ka faa'iideysaa in haddana boqolaal wiil oo kale furmaha geyso lagu xasuuqo, taasoo ka dhigan wixii horey u dhacay la ogsoon yahay, laga sheekay karo, laga taariikhay karo. Waana dooda ugu weyn ee maanta miiska saaran, dad badanna isweydiinayaan doodan macnaheeda iyo magaca yeelan karto iyo meeqaamka Muuse uu ka dhaxli kara berri ka maalin. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa laleeyahay wuxuu aaminsan yahay in haddii dagaal uu la galo reer Khaatumo ee Laascaanoodna mar kale awooddiisa uu ku qabsado dhibco siyaasadeed inuu ka heli karo, dib loogu dooro karo. Waana qodobka u arko in hankiisii siyaasadda, hogaamintii Somaliland iyo damaciisii ku saabsanaa dibu doorashada in ay biyo qabow uga shubtay, in uu daafici waayo gobollada SSC Khaatumo oo Somaliland ay horay gacanta ugu haysay. Taas ayaana ka dhigan dood aan macno badan lahayn in Muuse haddii mar kale awooddiisuu tijaabiyo inay u keeni doonto, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey iyo wararka hadda oo Suldaanka TV uu ka helayo ila xogogaala. Qodobkeenna ugu dambeeya dooda Turkigu waan idhaahdee, waa qodobkeena dooda. Xasan Sheekh haddii muddo kordhin uu siiyo maamul goboleedyada, isaga caqabad ma ku noqon karta? Waa qodobkeena dooda oo aan u daynayna maanta daawadayaasha, maadaama aynu horey uga soo sheekaynay inay dib ugu laabto ma rabo caqabadaha uga imaan kara filada iyo culayska uu kala kulmi karo, laakiin daawadayaasha qiimaha badan ee na daawanaya ayaan u daynayaa qeybta commentiga nagula wadaag aragtidaada kooban oo ku saabsan Xasan Sheekh 2 sano oo muddo kororsiya haddii uu siiyo maamul goboleedyada, isagu caqabad nuucee ayuu kala kulmi doonaa? Waa qodobka dooda oo aada u muhiima. Weliba Soomaalidu waxay tidhahdaa abay ku mahmaadaa ee mu'minka god laba mar lagama wada qaniino. Xasan Sheekh isagoo hadda u jeeda haadaanta uu ku dhici karo haddii uu siiyo 2 sano iyo sidoo kale dhibka iyo dhilada uga imaan karta, siday ugu suuragelaysaa inuu siiyo? Mase laga yaabaa in heshiiskaasi uu dhaqan galo? Daawada, haddii aad awoodid aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aadan awoodin.
Nambarka qaybta WhatsAppka ku qoran ee shaashada saaran nagula wadaag fikirkaada, wixii warbixin, talo iyo tusaalo iyo xog aba news degdega iyo mid markaas qarsoonba aad noo haysin, nambarkaas WhatsAppka noogu soo dir. Halkaas ayaan ka wada jaan qaadi doonaa. Fariin walba aad noo soo dirtaanna haddii aan u aragno sax ahaanshaheeda oo ilo kale oo xaqiijiya aynu markaas dabagal ku samayno oo aan helno, waan baahi doonaa oo warka koowaad ee Suldaanka TV ayay noqon doontaa. Waad mahadsantihiin. Bye bye.